Iyo qofku sida ugu soo biiri karo, cilmiga uu ka helayo, sida ay macalimiintu casharada u bixiyaan. Marka aad kusoo biirtid, dabcan qof walba waxbuu rajeynaya. Maxaad ka heli doontaa? Qaab noocee ah ayaad nolo jaan qaadan doontaa? Insha Allah ayaan soo jeedin doonaa caawa haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin meel kastaad igala socotaan aad baan idin salaamaya. Waxaan si gaar u salaamayaa leaderska panelka saaran ay ugu horeeyaan our chairmanskeena, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, Engineer Marka Cabdirasaaq iyo dhammaan leaderska panelka saaran. Aad baan u salaamayaa, iyo martida caawa noo casuman iyo qolada la yiraahdo 99 ee korka nagala socdo. Dabcan ardaydu way ogyihiin faa'iidada dhex taala, insha Allah wayna la socdaan go'aanka ay qaateenna. Waxaan leeyahay well done, shaqo fiican ay qabsateen, maasha Allah, waadna ka faa'iidaysateen insha Allah. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo caawa xiisadan ka mid noqon doona oo aan ka mid ahayn tiimka in uu go'aan ku qaadan doono biidnillah. Soo dhawaada. Marka insha Allah waxaan guda geli doonaa xiisadeeda haddii Ilahay idmo. Welcome to Easy Way Learn Academy iyo Somforex oo isla socota. Marka lagu leeyahay Easy Way Learn Academy, waa qeybta Englishka ama websiteka wax laga barto ayaa magacaas loo bixiyey, laakiin tiimka guud ahaan waa isla Somforex weeyaan ama Somali Forex. Insha Allah aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Somforex Easy Way Learn Academy waa forex trading academy ama waa macad aad ka heli kartid aqoontii oo dhammaystiran. Runtii waxaan la oran karaa waa macadka ugu weyn maanta marka la fiirsho geyga Soomaaliya ama Afrikaba ama dadka ku hadla luuqadda Soomaaliga, in uu yahay macadkii ugu weynaa oo runtii noocan oo kale ah, qaabkan oo kale u naqshadaysan, sidaan kale ardayda ugu xiran tahay, waxna looga barto ayaan dhihi karaa runtii. Waxaad baranaysaa ama learn how to benefit a market with 6 trillion per day. Ka faa'iideyso oo baro cilmiga sida looga shaqaysto suuq ay dhex marto maalin walba lacag dhan 6 trillion. Marka trillion lagu dhaho, million maaha, billion ma, way ka badantaa. Per day waa maalinkii, ma ahan asbuucii, ma ahan bishii, waa maalin walba 24-ka saacadood markii laysku daro ayaa intaas lacaga dhex martaa. Marka suuqaas si aad uga faa'iidaysatid, waxaad u baahan tahay in aad xirfadii heshid. Marka insha Allah suuqaas ayaa waxaa rabaa inaad, haddii Ilaahay idmo, aad ka faa'iidaysato haddii Ilaahay qadaro. Market that opens weeye, 24 saac ayuu furan yahay, 5 maalmood asbuucii ayuu furan yahay. Shantaa maalmood saacad alla saacaddii aad rabtid ayaad ka shaqaysan kartaa suuqa haddii Ilaahay idmo. Qof kastana wuu u furan yahay, meel kastana adduunka ka joog waa kuu furan yahay, waanad ka shaqaysan kartaa insha Allah. Kusoo dhawow suuqa isku sarifka lacagaha qalaad. Maxaad u baahan tahay haddaba sida aad uga shaqaysid suuqa? Qalab noocee ayaad u baahan tahay ama xirfad noocee maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay dabcan inaad internet haysatid, inaad smartphone ama mobile ama computer aad haysatid, oo dabcan internetku waa muhiim oo ku xiran yahay. Skillskii ama xirfaddii waa inaad barataa. Dabcan skills la'aan ama xirfad la'aan ama aqoontii la'aanteed ma baran kartid, ma baran kartid insha Allah. Waxaad u baahan tahay in aad, haddii Ilaahay idmo, aad xirfaddii aad heshaa. Waxaad helaysaa haddii Ilaahay idmo marka aad kusoo biirtid tiimka istiraatiijiyadii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan, macalimiin kala duwan ayaa waxay bixiyaan qaabkii suuqa aad uga shaqaysan lahayd iyo wixii aad ku shaqaysan lahayd ama agabka aad ku shaqaysan lahayd. Waxaa ka mid ah market makers method ayaa ka mid ah oo xiisadaha bixi doona ah, weli ma bixin laakiin way bixi doonaa insha Allah. Elliott Waves ayaa baxa oo maalin kasta soo gala 1da duhurnimo marmayn tahay way soo galaan. Trading with indicators ayaa soo gala oo xiisadaas maalinka Talaada ayay baxdaa. Market structures oo macalimiinta oo dhan subaxii markay soo galaan xiisada laga bilaabo 9-ka duhur subaxnimo baan leeyahay ilaa iyo 4ta galabnimo xiisadaha baxa ayay ku dhex jiraan. Elliott Waveska macalinka waxaa bixiya la yidhahdo Barakawi. Trading with indicatorsna waxaa bixiya macalin Sharmaarke ama chairmankeena. Market makersna waxaa bixiya Cabdifataax Cali Xasan ayaa bixin doona. Weli ma aysan bilaabin xiisadaas, way bilaaban doontaa insha Allah. Best educators ayaad helaysaa ama aqoon-yahanada ugu wanaagsan runtii marka laga hadlayo tiimka Somforex ama dhammaan inta ku xiran macadkan waxna raba inay ka bartaan insha Allah. Daily life education ayaad helaysaa, aqoontii oo maalin walba aad helaysid ayaad helaysaa oo baxaysa. Live trading ayaa helaysaa oo suuqii ayaa hortaada lagu falanqeynaya.
Oo aad arkaysaa qaabka suuqa loo falanqeynaya iyo sida macalimiintaas ay u bixinayaan signalada. Sharing market analysis ayaa la sameynaya, oo marka suuqa la falanqeynayo hortaada ayaa lagu falanqeynayayo, ma aha wax gadaal laga soo sameynayo. Signalkii hortaada lagu bisleeyey ayaad la qaadan doontaa, insha Allah. Waxayna kugu caawin doonaan macalimiintaas sidii aad ula guuleysan lahayd, haddii Ilaahay idmo. Marka laga hadlayo Easy Wayline Academy ama Somforex gebi ahaanba, marka aad kusoo biirtid, waxaad heli doontaa levels waxbarasho oo runtii isku xigxiga, uusan qofku ku wareereynin. Manhaj waxbarasho oo waxaa jira qofku marka uu soo galo uu meel ka bilaabo leh, meel u raacdo iyo qaab iyo schedule isku xigxiga leh, insha Allah. Tusaale ahaan, markaad kusoo biirtid, level 1 basic forex ayaad bilaabaysaa, kadibna level 2 ayaad u gudbaysaa, level 3 ayaad gudbaysaa oo intermediate ah, level 4 ayaad gudbaysaa oo advancega ah. Marka aad level 5 soo gaartid, waxaad u gudbi doontaa, insha Allah, in aad korisid demo account 2%, 10 maalmood ayaad korinaysaa, ama FTMO qaybta free trialka ah, insha Allah, ayaad samayn doontaa. Marka aad usoo gudubtid level 6, demo account ayaa isagana korin doontaa 5%, 15 maalmood, ama FTMO qaybta challengega ah oo qofku feega iska bixiyo oo uu realka ku samayn doono hadhow ayaad u gudgudbaysaa, insha Allah. Intaasna marka aad maraysid, ma iska ahaan waxa aad iska martide, imtixaamo ayaa jiri doona aad mari doonta, haddii Ilaahay idmo, iyo qaab loo gudbiyo casharada. Then level 7 ayaad u gudbaysaa, insha Allah, oo real account ah oo 5% aad korin doontid, ama FTMO qaybta la yirahdo verificationska ama realka marka lagu dhiibo oo lagu aqoonsado. Tusaale ahaan, markaad FTMO challenge one aad qaatid oo qofku dhameeyo verification uu qaato, waxaad noqonaysaa qof shahaado la siiyey, certification ayaa lagu siinayaa, waxaana kuusoo diraya qolyaha FTMO-ga. Kadib waxaa lagu aqoonsanaya inaad full trader tahay, suuqina aad ka shaqayn kartid, lacag inaad ku shaqaysidna awood aad u yeelanaysa, insha Allah. Level 8 marka aad soo gaartid, waa marka aad shahaadooyinka qaadatid kana soo gudubtid intii level, waxaad ka mid noqon kartaa, haddii aad rabtid inaad ku shaqaysid, tusaale ahaan, waari maysid war kaa haro iyo sida hadda macallimiinta ku shaqeeyaan, macallimiinta aad ka mid noqon kartaa. Si degan ayaad u shaqaysanaysaa, waa relaxation and work easily, insha Allah. Aad iyo aad baad u nasan doontaa, haddii Ilaahay idmo. Xiisaduhu marka ay baxayaan waxay leeyihiin waqtiyo ama saacado ay soo galaan. Dabcan hore kugu soo sheegay. Tusaale ahaan, subaxii waxaa bilaaban doona xiisadii ahayd market makerska oo soo gasha 8da subaxnimo ayay bilaaban doontaa. Weli ma aysan bilaaban, laakiin insha Allah dhowaan ayaan rajeynaya inay soo bilaabato. Waxaa ku xiga macalin Faysal Cali ayaa hadda ugu horeysa xiisadihiisa, oo waxay baxaan 10ka subaxnimo. Market structure ayuu ku trade gareeyaa, suuqii ayuu hortiina ku falanqeyn doonaa, insha Allah, oo live signals ayuu bixiyaa, runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Macalin Maxamed Cabdiqaadir ayaa sidoo kale isaguna ku xiga, 11ka subaxnimo ama 5 saaco subaxnimo ayuu soo galaa. Macalin Barakaawi ayaa ku xiga oo Elliott Waves bixiya, 1da duhurnimo ayuu soo galaa. Engineer Yaasir ayaa ku xiga, macalinkaas ayaa isaguna soo gala 2da duhurnimo, market structure ayuu ku trade gareeyaa. Cabdiraxmaan Yare ayaa isna soo gala 3da ama 9 saac oo galabnimo, qofba si u yaqaan, insha Allah. Khaalid Axmed ayaa isaguna soo gala. Jerman Sharmaarke ayaa soo gala oo new strategyada ah, indicators, trading with indicators ayuu bixiyaa xiisadda la yiraahdo, oo qaabkii loogu trade gareyn lahaa indicatorska ayuu dadka baraya, insha Allah. Ayaad ka faa'iideysan doontaa, insha Allah. Waxaa kaloo inoo soo gala Deeq Binaale iyo Cabdicasiis Cusmaan ayaa 6da maqribna soo gala, waxayna bixiyaan xiisad revision ah ama ku celis iyo tababar. Ardaydana waxay weydiiyaan su-aalihii oo live ayay ardaydu soo qoraan, then way uga jawaabaan. Halkaa marka maxaa kaaga baxay? Xiisadihii oo isku xigxiga. Qofku marka uu kusoo biiro levels waxbarashana aad dhankaaga socoto, aad wadid oo aad level 1 basic, level 2, level 3 aad wadid, waxaa kuu dhinacsooda maalin walba xiisadihii oo iska juulo oo macalin to macalin, macalin to macalin ah. Mana ku wareeri doonto, insha Allah. Si waxaad usoo helaysaa isku xigxiga oo meelaad u raacdid, insha Allah, ama syllabus ah oo isku xigxiga, insha Allah. Habeen kasta waxaa baxa Zoom ayaa baxa, oo kanaan caawa idin kala hadlayo oo kaleeta ah. 9ka habeennimo ayuu soo galaa habeen walba. Haddii aad soo riixda linkiga caawa aad kusoo gashid, saacadan oo kale xiisad baa baxaysa. Tusaale ahaan, caawa oo kaleeto waa bandhigi Somforex. Habeen dambe oo kale, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, Ilaahay idmo, waxaa la geli doonaa, insha Allah, tartanka ardayda oo kale ayaa soo gala maalinka Talaadada ah. Maalinka Arbacada oo kaleeto miraha Somforex ayaa soo gala. Maalinka Khamiista ah isla tartankii ayaa lagu soo ceshaa, oo runtii aad u xiiso badan, ardaydana aad ay u xiiseyso. Su-aalaha ayaa shan su-aal ayaa la weydiiyaa, ardayda waa ku tartama.
Ardayda ku tartamaysa marka prizes ama hadiyado ayaa jira lakala siiyo ardayga kaalinta koowaad gala iyo kan kaalinta labaad gala iyo kan kaalinta saddexaad gala. Mana ku xirna levels waxbarasho. Tartankaasoo kale wuxuu noqdaa qofku hadduu level one joogo oo basicga uu bartay ilaa iyo inta u dambeysa, su-aasha haddii uu yaqaano waa gacantaada ayaa lagaaga hormarin, aqoontaadana yuusan ku reebin, insha Allah, ayaa halkaas ka jirta. Waxaa ku xigta xiisadda ah madasha Somforex, runtii aad iyo aad aan u jecelnahay. Waxaa ku xiga hogaaminta oo Jimcaha soo gala. Waxaa ku xigta falaqaynta suuqa caawa oo kaleeto. Sidaas ayay isu bedbedelaan xiisaduhu. Runtii xiisad walba waktigeeda iyo schedulekeeda iyo macalinkeeda ayay leedahay. Waa wax naqshadaysan oo habaysan. Xiisad waxaa jirta English ah oo soo baxda 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, oo xiisadda hadda aan kala hadlaya ka dambeysa, waana qaybta Englishka oo cashiradii Englishka ayaa lagu diyaariyaa. Tusaale ahaan, haddii aadan ku hadlin luuqadda Soomaaliga ama ay kugu ag tahay, tusaale oo waxaa dhici karta dad badan oo luuqadda Soomaaliga ama Soomaali micnaha ku hadli kara, laakiin ay ku adagto Englishkaba raba, amaba dad ajaanibaa nagu xiran oo de waa international macadku, ma ahan wax Soomaali keliya ku kooban, all over the world ayaa laga soo biiri karaa. Haddii marka aad rabtid, tusaale ahaan, qof saaxiiba inaad u sheegtid oo kaleeto, waanu haysanaa luuqadii Englishka, wuuna ku baran karaa qofkaas oo kaleeto. Meel kasta caalamku ka joogana wuu uga soo biiri karaa, waana soo dhaweynaa, insha Allah. Marka laga hadlayo levelska waxbarasho aad soo martay, dabcan marka aad level one soo martid, waxaad u baahan tahay inaad imtixaan aad geshid si aad u ogaatid wixii aad saxday iyo wixii aad khaladay. Macalimad ayaa diyaar kugu ah level one, level two, level three iyo level four ilaa iyo level seven. Laba macalin, saddex macalin baa kuu diyaarsan. Ukubaad baa ka mid ah iyo Khaalid Axmed. Insha Allah gadaal baan ka arki doonaa schedulekooda. Imtixaanka ayaa laga qaadaya, videos ayaa soo diyaari doonta, insha Allah. Dabcan inta badan haddii aad booqatid YouTube-keena Easy Academy, waad ku arkaysaa ardaydii oo runtii markay ka gudbaan levelska waxbarasho soo duubaya qaabkii ay waxbarashada u heleen iyo waxay fahmeen iyo sida u gudbeen iyo runtii feedbackooda waad arki doontaa, insha Allah. Adigana waxaan rajeynayaa caawa i dhegeysan doona ama i dhegeysanayaba inaad kusoo biirtid kana mid noqon doonta, insha Allah, ardaydaas horey u socday oo gudbay. Marka runtii laga hadlayo waxaan idin soo sharaxay ama qofku sida uu uga mid noqon doono, dabcan waxaad isweydiinaysaa waxaan ay Ifrax soo sheegtay ma freeba, ma lacagba, qaab noocee ah ayaan wax u bixin doonaa? Discount plan ayaa la sameeyey ama naqshad qofka qiimo dhimis loogu sameynayo. Tanna waxaan inooga faa'iideeyo, ardaydu way ka faa'iideysan karaan runtii hadda ka mid ah, oo haddii aad bishii hore kale aad hal bil bixisay, fursaddan adigana way kuu furan tahay. Qof kasta oo caawa dhegeysanaya ama gadaal ka dhegeysan doonana way u furan tahay, insha Allah. Tusaale ahaan, plan one qofku wuxuu samayn karaa bilbil ayuu iskaga bixin karaa feegiisa. $90 weeyaan bishii caadiyan oo markuu qofku bixiyo. Upgrade-kuna waa $90. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad phase two qaadatid ama plan two qaadatid, 3 bilood aad isku bixisid. Meeshii aad bixin lahayd 270, tusaale ahaan, haddii aad 90 u bixisid, discount waxaa lagu sameeyey ah inaad bixisid $210, oo halkaas qiimo dhimis ayaa lagu sameeyey. Marka aragtid inaad 6 bilood aad isku bixisid, 360 ayaa isku bixinaysaa. Haddii aad xisaabsid, dabcan adigu waad arki kartaa differencega ama qiimaha u dhexeeya marka aad $90 bilbil u bixisid. 12 bilood marka aad bixisid, sanad $600 ayaad bixinaysa. Runtii lacag badan baa halkaa ku baaqanaysa oo aad bil kasta bixin lahayd. Dabcan aqoonta halkan dhex taalana ma aha wax aad bil ama laba ku dhamaysan kartid. Qorshaha ugu wanaagsan oo tusaale ahaan qof baa waxaa dhex 12 bilood anigu halkan maxaa u wadaya? Laakiin marka aad rabtid inaad wax bilowdid, waxyaabaha ugu wanaagsan waxa weeye 90 days plan inaad leedahay. 3 bilood ugu yaraan qof waa inuu ku talagalaa in uu aqoontan iyo cilmigan uu barto. Marka haddii ay sidaa qorshahaagu yahay, haddaad bilbil bixin lahayd, waxaan kugula talinayaa ama aan kugu siinayaa tips ama naqshad yar: 3da bilood oo 90 days planka inaad qaadatid. Qof kasta oo Zoomka kugu soo casumay caawa ama linkiga aad ka heshay ama saaxiibkii caawa kula jeclaaday ee fursaddan ayaa dib ugu noqonaysaa. Isaga ayaa wuxuu kaa caawin doonaa, insha Allah, qaabkii aad lacagta ku diri lahayd iyo sidii aad diiwaangelinta u samayn lahayd. Marka waxaan ka codsanaya qof kasta oo runtii ku jira Zoomka oo aan ahayn ardayda inay dib ugu noqdaan qofka soo casumay. Haddii aad marka arday tahay oo aad rabtid in aad qaadatid qorshayaashan qiimo dhimista ah, waxaad automatically ku noqon kartaa uplinekaagii. Isaga ayaa kaa caawinaya dabcan qaabkii aad bishii hore usoo bixisay oo kaleeto.
Lacagtii oo isku duduwan ayaad dhiibaysaa, kadibna sidaasaad u raaxaysanaysaayo bil walba kuguma taagnaanayso oo isdhihi maysid haddaad bixinaysa. Waxa weeyaan iska hawshaada wado oo maasha Allah halkaa hore uga sii soco bay noqonaysa haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen waxaan idin sheegay, go'aanna aad ku qaadan doontaan haddii Ilaahay idmo. Magacaygu waa Ifraax Awlgeele, waxaan ka mid ahay tiimka Somforex, waxaan deganahay Sweden. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu dib ugu noqdo qofkii soo casumay oo kusoo casumay Zoomka caawa haddii aad ku cusub tahay. Qofkii raba inuu si gaara ila soo xiriirana wuu ila soo xiriiri karaa. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Waxaan dib ugu celinayaa insha Allah Xamdi oo markii hore igu soo wareejisay. Dhammaanna aad baan idin salaamaya. Back to you, Xamdi.
Maasha Allah, maasha Allah, Ifraaxay ma iska wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ifraax Cawil, way mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa dhammaan in si fiican loo fahmay. Tabaaraka Raxmaan. Runtii ani waa ku raaxaysanayay, waana sii dhegeysanayay. Waxaan rabay bal inay sii wado, laakiin waxa waye waqtiga waana hayaa, xilligii loogu talagalana waa maasha Allah way isla ekeysiisay, in yar bayba nooga darsatay oo maleynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen waxaan wada raadinayno oo halkaan u wada joognahay waxay tahay isbedel, isbedel. Waayo nolosha haddii hal meel lala taagnaado, qofku wuxuu noqonayaa qof hal meel ku dhegan oo wax badan uusan iska bedelin. Opportunity badan iyo fursado badan oo dunida ka jirane way kaa qarsoomayaan. Laakiin haddii dhaqdhaqaaq aad samayso, meel walba oo isbedel lagu sheegayo aad lug gashato, waxaa laga yaabaa maalinkaagii adiga aad lahayd in aad marka dambeeto lasoo kulantid. Marka caawana waxaan weliba si fiican ugu rajo weynahay presentationkaas intii dhegeysatay oo nagu cusub inay wax badan dib isugu noqon doonaan. Muhiim ma ahan caawa keliya inaad soo join garaysid inaad noloshaada ka bedeshid, laakiin waxaa muhiim ah inaad go'aan qaadatid. Haddii aad fadhidid, inaad fadhiga ka kacdo. Haddii aad socoto istaagnayd, inaad socotid. Haddii aad socotayna, inaad isku daydo in aad rucleysid. Haddii aad rucleynaysana, aad orodid. Waayo marna noloshu ma dhammaato, bini aadamkuna meesha uu taagan yahay kuma qanco. Haddii halka aad taagantahay aad ku qanacdo, micnaheedu waxa weeye nolosha inta kaaga dhiman isbeddel ma sameyneysid. Laakiin haddii aad gelgelato, dhaqdhaqaaqdo, isbeddel baad samayn doontaa, wayna kuu imaanaysaa. Qof walbaa hine waxa uu niyeysto unbuu helaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Insha Allahu waxaan siinayaa our chairman, Engineer Maxamed Jaamac, microphonekadaa iskale.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamdi Dhuuncad. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa macalimad Ifraax Xawiil oo xaqiiqatan xisad aada u qurux badan jeedisay. Maasha Allah, ha la soo qoro, si fiicanna u kala dhigdhigtay. Asxaabta cusub ee rabtay inay nagu soo biirto, si fiican baan filaya videoga inay u heli doonaan insha Allah. Waxaan ka codsanayaa asxaabta hadhowta laga yaaba videoga inay YouTube ka daawanayaan. Videoga hadda live weyn waa Zoom, laakiin asxaabta YouTube ka daawanaysa waxaan ka codsanaa inay YouTube-ka inay videoga inay sii share gareeyaan oo asxaabtooda kale ay gaarsiiyaan, si walaalo badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro waqtiga aan 5 minute ku darsado haddii aan la idmo, oo ku saabsan hagidda ardayda isdiiwaan gelisay. Waxaa laga yaabaa maalmihii u dambeysay in ay arday badan isdiiwaan gelisay. Dhammaan ardaydaas isdiiwaan gelisayna waa soo dhaweynaa dhammaantood. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Somforex Easy Way Learn Academy, academida kusoo dhawaada baan leenahay. Bal hadda 99 ha isoo qoraan asxaabta isdiiwaan gelisay maalmihii u dambeysay ee xiisadda ku jirta. 99 iisoo qora asxaabta isdiiwaan gelisay ee ku jirta xiisaddeena caawa, qolka level 1 ardayda ku jirta. Level 1 wuxuu ku jiraa 99 ha isoo taabtan insha Allah. Qolka level 1, wadada cagta saar. Level 1 wuxuu ku jiraa 11 99 ha isoo taabtaan. Waaya, maasha Allah, waxaan ujeedaa Cabdiraxmaan Ibrahim, Axmed Ismaaciil, maasha Allah, arday badan baan ujeedaa. Waaya, waa hagaag, waa ujeedaa. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, dabcan waxaa lagu daraa qolka level 1, wadada cagta saar. Qolka marka lagu daro levelka koowaad waxbarasho, waxaa la rabaa koorsooyinka halkan ayay yaalaan. Aadan dheeraad baan ku salaamayaa. 99 dad gaar gaar bay u lahayn, qolada kama hadlayn, waxaan ka hadlayay qolada level 1 baan u yeedhayay. Waaya, markaad ku dhufato halkaa, markaa ardayga waxaa la rabaa inuu ku dhufto channelka hadda uu ku qoraya Macalin Maxamed Jaamac.
Oo ah channelkan ugu talagalnay wadada ardaydu ay marayaan, systemka waxbarasho ay marayaan. Marka ardaygu haddaa isdiiwaan gelisay oo aad level 1 wadada cagtaa ku jirtid, ka hadli maayo asxaabta 99-ka aan weli isdiiwaan gelin, ardada isdiiwaan gelisay ayaan ka hadlaya ee user iyo passwordka haysta. Maxamed Jaaca channelkaas, Maxamed Jaaca ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid channelkaas, maxaa kuu soo baxaya? Halkaa hoose ma uga jeedaa basic? Basic ma ujeedaa? 11 isoo qor haddaa ujeedid. Maasha Allah, yes, waa ujeedaan. Courska basica ayaad ku dhufanaysaa, basicaas ayaad ku dhufanaysaa. Dabadeedna haddaad level 1 tahay, waxaad diyaarinaysaa oo isku dayeysaa inaad fahantid sagaalkaas video. Sagaalkaas video ayaad waqti siinaysaa oo isku dayeysaa inaad waqti gelisid. Sidoo kale sagaalkan video markaad baratid, iyaga ayaa ku hagi doona haddii aan la idmo, oo kuu sheegi doona levelka ku xiga iyo waxa lagaaga rabo, iyagaa kuu sheegi doona. Markaad sagaalkan video diyaarisid, macallimad baa qaabilsan oo casharada loo gudbiyo. Waxaa intaa raaca inaad soo gashid xiisadaha macallimiintu falanqaynta ay galaan maalinkii. Intaasoo macallin baa gala. Macallimiintaas waana xiisadooda soo gashaa falanqaynta oo suuqii caadi loo falanqaynayo si practical ah. Ku dheeraan maayo xiisadda. Labadaa markaa isku wada, casharadan duuban inaad soo diyaarisid, kuwa live-ka ahna inaad soo gashid. Labadaa haddaad isku wadid, waxaan hubaa inaad markaa suuqan aad guul ka gaari doontid ayaan hubaa, oo aad muddo yaroo kooban, bil ama 2 ama 3 bilood, aad xawaaro fiican ku jari doontid insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Guulaysta. Back to you, Xamdi.
Waxaan rajeynayaa ardayda cusbeydna iyagana waddada cagta in loo saaray. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Waxa weeye soo dhawaada marka aan idin leeyahay, micnaheedu waxa weeye umaleynayaa sii kala daaya. Waxaan soo gaarnay programka dhammaadkiisii. Maasha Allah, haddii uu jiro leader kale oo wax ku daraya, waan soo dhaweynayaa. Haddii kalena waxaan rajeynayaa xiisadda waqtigii loogu talagalay waa soo idlaaday. Okay,